Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waxaa moodaa su-aalo aad u fara badan oo isku dhow dhow weeyaan. Hal baan kala soo dhexbaxay oo kolley walaalo badan oo su-aashan aad u soo noqotay wiigigii horena in lagaa weydiiya laga yaaba. Run ahantii waa hooyo Soomaaliyeed, sidii caadada ahayd salaamaha iyo waxaas kolleyto waa uga jawaabtay. Waxay leedahay, Sheekhuna Fadil, waxay qabaa zooj aad u qiimo badan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas iska leh, anaga iyo caruurtaba aad inoo xanaaneeyo, waana zooj aad u wanaagsan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka ku imtixaama imtixaamo kala duwan. Zoojkaygii oo aadka u wanaagsanaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku imtixaame balwad buu naga bartay, anigii iyo ciyaalkiina waana dayace, xaqii aan ku lahayna wuu dayace. Marka waxay leedahay zawjadan, Sheekhuna Fadil, salaadana waa tukadaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin balwaddaas ayuu naga doortay isagoo noo ficnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iisoo toosiyo. Maxaa igula talin lahayd, bay leedahay, Sheekhuna Fadil, si aan usoo hanado ama aan usoo ceshto wanaaggii uu zoojkayga lahaa iyo balwaddan uu ku jiro si aan ooga saaro, maadaama uu balwad hadda naga doorte isagoona weli na xanaaneeyo iyo wanaaggii badnaa uu noo haye? Falyatafadal mashkuura wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Aad baan ugu faraxsanahay caawa su'aalaha, qalbigaygana farxad badan bay gelinaysaa, cadli iyo cadaalad baana ka dareemayaa, wanaag iyo taxasun in su'aalaha dib ay dadku ay aad u sii wanaajinhayaan oy nicamka Ilaahay garanayaan ayaan aad u dareemayaa, inay wax hagaajinhayaan ayaan aad u dareemayaa, beddelka waayihii hore aad ka dareemaysa uun su'aalo wax duminaya. Aad baan ugu mahad celinayaa saa'iladdan tidhi nin wanaagsan baa i qaba, sidii gabadhii hore weeye. Ilaah baana mahad iska leh. Runtii waana wax Ilaahay lagu shukriyo ninka hela gabadh wanaagsan iyo gabadha hesha nin wanaagsan. Waxay kalooy ku dartay gabadhu, aniga iyo carruurtayda aad buu noo saacidi jiray. Waana wax waajib ku ah ragga Soomaalida ah ee in badan looga calacalo inay dumarka dayacaan, meelaha fadhiistaan, meelaha ka sheekeeyaan, ayaguna carruurtoodii iyo dumarkoodii ay markaa ay dayacaan. Marka inuu ninku reerkiisa uu ka shaqeeyo oo uu la shaqeeyo waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Kaana fii mihnati ahlihi, nabiga reerkiisii sal ly salam ayuu u shaqayn jiray sala allahu aleyh wasalam. Gabadhani waxay tidhi cibaaro fiicana gabadhu, hadalku qiimo badana, laakiin qof walba waxbaa lagu imtixaamaa bay tidhi. Run weeye, qofku markuu og yahay adduunyadoo dhan inay imtixaan tahay, inta wanaagsanna qofkii waa ka qaadanayaa, meesha imtixaanku uu kaga yimidna halkaa weeye meeshuu ka abbaarayo ee ama uu oga ducaynayo, uu ka daaweynayo, kala hadlayo oo uu kala niqaashayo ee uu doonayo qofku inuu ka wanaagsanaado. Gabadhan waxay leedahay zawjkaygu waa tukadaa. Nacam, waa wax aad iyo aad iyadana loogu farxo oo salaatu waa camuudu diin, diinka oo dhan tiirkeedii weeye. In kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa uu ku yidhi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, oo haddee ninkii balwad buu u leexday haddana waa tukadaa, waxaa weeyaan salaada sax asagaan ku dhihi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhani su-aasheedu markaan soo duudo waxay leedahay, waxaad igala talisaa Abu Talxow, saa ninkayga aan u hanan lahaa, balwaddanna aan oga joojin lahaa, uuna ugu soo noqon lahaa qaabkii uu noo caawin jiray. Waxaan doonayaa zawjka inaan kelimad dhaho. Ninkaas qiimaha badan ee qaaliga ahow, Ilaahay baa ku doortay, maskaxdaada iyo caqligaaga Allah subxaanahu wa tacaala baa ku siiyey. In badan baa laga qaaday, Ilaahay ku shukri. In badan baa loo diiday, Ilaahay ku shukri. Maxaad mukhadiraad aad oogu mashquulinaysaa maskaxdaada iyo caqligu Alle ku siiyey? Waxaan ku dhihi lahaa nicmadaa Ilaahay oogu shukri. Labo, zawjad wanaagsan buu Alle ku siiyey iyo awlaad wanaagsan, adiguna aad u taagnayde, ma jeclaan lahay, ma jeclaanaysaa inay carruurtaadu ay balwaddaa intay bartaan ay reerahoodana ay dayacaan, halkaana ay adduunyadoodii iyo aakhiradooda ay ku dayacaan? Waxaan kugula talin lahaa, balwaddu waa dhib.
Balwaddu xoolihii bay dhibaysaa, oo caqligii bay dhibaysaa, oo diintii bay dhibaysaa, oo bulshadii bay dhibaysaa, oo reerkii bay dhibaysaa, oo waa dhib socotee. Balwadda intaa iska dayso, cibaado u jeeso, reerkaagana garab istaag biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Oo zawjadan wanaagsanee caawa ku jecele saa kuu ammaanaysa, zawjadaas ayada ahoo kale waa la ilaaliyaa, wanaaggeeda ayaa lagu garab istaagaa. Waxay kula doonaysana waa wanaag, waa khayr, waa janno, waxa weeyaan waa badbaado adduunyo. Wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxay doonaysaa inay wanaagga kugu kaalmayso, ma doonaysa inay xumaan kugu kaalmayso. Alrijaalu qawaamuun buu Rabbi yidhi, soo maaha? Adigaa ninkii ah. Idaa kaana rabu lbeyti daariban fashiimatu ahli lbeyti araqsu. Odaygiiba hadduu durbaanka qaato, haddee haweenkii carruurtiisoo inay qoobka ciyaar ay ciyaaraan ma aha. Haddee adigii lagugu dayanayey ee qudwada ahaa, yaa haddaad adigu arrintaas samayso, maxay samaynaysaa xaaskaaga iyo carruurtaadu? Maxay samaynayaan? Ilaahay dartii baan kugu waaninaynaa, zawjadaada iyo carruurtaada ku soo noqo geed qaaqlaha iyo wixii ma taqaannaa naftaada dhibaya iskaga tag baan ku dhihi lahaa. Gabadha waxaan dhihi lahaa, gabadhay sabar oo dulqaado oo ducadana badi, wasaa'isha iyo qaababka uu ku soo dhowaan karana, wakhtiyaalka aad la hadli karto, la fadhiisan karto, ka dhaadhicin karto oo uu fahmi karana u isticmaal. Ayi wasiilo iyo dariiqo walba ood isleedahay ninkaagu wuu kugu soo dhowaan karaa, mukhadiraadkan iyo waxana waa ka tegi kaga tegi karaana, isticmaal biidnillaah. U qosol oo u muuso, isu qurxi in badan, cuntada u wanaaji, yacni wuxuu dhibsada ha ku ark yuusan arkin biidnillahi inta awooddaada ah. U sabaroo dulqaad badan u samee, u ducee asagoo maqan in badan u ducee, masaajidada lacag ugu daro, u niyo. Waxaan rajaynayaa inaad midhaha heli doonto, aad tidhi ha laygala taliyo, mar dambena aad soo noqon doonto, dhihi doonto biidni illaah arrintii waan sameeyey, natiijo wanaagsan baana ka helay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaka allahu jannat alfardows alaclaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saara sheekhuna Faadil, sida wanaagsan aa mar walba ula talisho bulshada.